Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiis ah, 10-ka bisha Abriil sanadka 2025 oo ku beegan 12-ka bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Turkiga oo bilaabay in ciidamo iyo qalab militari uu ku soo daabulo gudaha waddanka Siiriya, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasina uu si cad u sheegay in ay diyaar u yihiin in ay taageero siiyaan dowladda Siiriya haddii ay galaan heshiis militari. Donald Trump ayaa mar kale ku hanjabay in uu awood u adeegsan doono Iiraan haddii aysan fulin sharuud uu dalbanayo. Maxay tahay sharuuddaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Xamaas oo la sheegay inay qoratay 40,000 oo dagaalyahanah, isla markaasna ay beddeshay xeeladda dagaalka xilli Israa'iil isku diyaarinayso guluf militari oo ka dhan ah Marinka Gaza. Trump ayaa maamulkiisa gudaha Maraykanka waxaa looga furay dacwad dhanka qaanuunka oo la xiriirta duqiimaha Maraykanka uu ka fulinayo dalkaasi Yeman sharcinimadooda. Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in la bilaabay in baraha bulshada laga baaro dadka dalbanaya deganaanshaha iyo dalkugalka fiisaha ee dhaliila Israa'iil ama jeediya hadallo lagu tilmaamay Yuhuud nacayb. Ururka Xamaas ayaa dacwad ku soo ogay dowladda waddanka UK. Haddaba maxay tahay dacwaddan? Faahfaahin baan sidoo kale idinkaga haynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale eegi doonaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ka dhex aloosan Turkiga iyo Israa'iil. Inkastoo ay soo baxayaan warar sheegaya suurtagalnimada in wadahadallo ay yeeshaan mas-uuliyiin ka socda dalka Turkiga iyo Israa'iil oo looga hadlayo qaboojinta xiisaddan, ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada lasoo dhigay muuqaallo muujinaya gaadiidka dagaalka iyo qalab militari oo Turkiga uu ka soo gudbinayo xadka waddanka Suuriya. Lama oga tan inay tahay qorshe cusub oo Turkiga uu ka leeyahay waddanka Siiriya, iyana tani qayb ka tahay qorshihiisa la dagaalanka kooxaha hubaysan ee ku sugan waqooyiga waddanka Suuriya ee ay ka mid yihiin PKK iyo YPG. Inkastoo ururka PKK uu ku baaqay wadahadallo nabadeed oo hogaamiyahooda oo xabsiga ku jira Cabdalla Ojilaan uu sheegay inay hubka dhigaan dagaalyahanadiisa, haddana waxaa laleeyahay weli Turkiga halkaasi howlgallo ayuu ka wadaa. Docda kale, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa wuxuu daboolka ka qaaday in waddankiisa uu diyaar u yahay inuu taageero militari uu siiyo Siiriya haddii ay u baahdaan arrinkaasi oo ay dalbadaan. Waraysi gaar ah oo uu siiyey telefishinka CNN ayaa waxa uu ku yidhi: Suuriya haddii heshiis militari aynala gasho iyadoo ah dowlad madax bannaan, waxaan diyaar u nahay inaan siino taageerada aan awoodno. Hakan Fidan waxau farta ku fiiqay in xasilooni darro ka dhacda waddan darislaha Turkiga ay si toosa u saamayn karto Turkiga, islamarkaasina ay keeni karto dhibaato. Waxa uu ka digay in Ankara aysan ka aamusnaan doonin marka loo eego xaalado caynkaasi oo kale ah. Hakan Fidan ayaa waxa sidoo kale uu sheegay in ay tahay Maraykanku inay cagaha dhulka u dhigaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, islamarkaasina ay xakameeyaan. Wuxuu intaasi ku daray in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ixtiraam u hayo madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan, isagoo ku tilmaamay xiriirkooda mid aad u wanaagsan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga waxaa sidoo kale uu carabka ku adkeeyey in Turkiga uusan damacsanayn inuu dagaal kula galo gudaha Siiriya waddan ayna ka mid tahay Israa'iil, isagoo xusay in Siiriya ay tahay waddan madax bannaan. Waa wax aan la aqbali karin in Israa'iil ay isku daydo inay qalqal ka abuurto Suuriya iyadoo adeegsanaysa damaceeda isballaarinta gobolka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Hakan Fidan waxaa intaasi uu ku daray in Turkigu sidoo kale uu ka shaqayn doono sidii Siiriya ay u heli lahayd awood buuxda oo ay u haran lahayd amnigeeda. Wuxuu yidhi, Suuriya si dhaba waxay awood ugu leedahay inay xal u hesho dhibaatooyin badan oo ay soo martay, iyadoo taageero ka helaysa Turkiga. Marka hore waxaan leenahay taas waxay naga tahay niyad, kadibna awood, kadibna aragti fog. Fidan waxa intaasi uu ku daray inay tahay wax caadi ah in Turkiga uu taageero Suuriya sida meelo badan oo baahi ay uga qabto. Hakan Fidan sidoo kale waxa uu sheegay in Israa'iil ay burburisay dhammaan awoodihii ciidamada caadiga ah ee Siiriya tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Wuxuu xusay in Talaabiib ay dejisay xeelad ay ku abuurayso wax kasta oo ay kaga hor imaan lahayd maamulka cusub iyo ciidamo cusub oo uu samaysto, iyadoo si tartiib tartiiba u fulinaysa istaraatiijiyadaasi. Wixii warar ah arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Markan aynu eegno xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Xuutiyiinta. Gudaha Maraykanka ayaa waxaa ka bilowday kacdoon lagaga soo horjeedo Donald Trump, gaar ahaan maamulkiisa sida qaanuun ahaan uu ugu heli karo inuu duqeeyo waddankaasi Yeman. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahan warbaahinta Maraykanka ay ku qorayso. Xildhibaanada horusocodka ah ee aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa warqad ay u direen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxay kaga dalbadeen inuu caddeeyo saldhigga qaanuun ee duqeymaha militari ee maamulkiisa uu ka fulinayo dalka Yeman. Warqadan loo diray Aqalka Cad ayaa uga digtay khatarta ay leedahay in Maraykanka ku lug yeesho khilaaf dastuurka liddi ku ah oo ka dhaca Bariga Dhexe, halkaas oo Maraykanku weeraro dad rayida lagu dilay oo ka fuliyey gudaha waddanka Yeman. Warqadda ayaa waxay kaga dalbadeen maamulka Trump inuu si degdeg ah u joojiyo adeegsiga awood militari iyadoo aan golaansho laga helin aqalka Koongareeska, islamarkaasna aysan tillaabooyinka militari oo dheeraadka ah aysan noqon kuwo aan lagala tashan Koongareeska, kuwaasi oo khatar ku noqon kara ciidanka Maraykanka ee gobolka ku sugan. Trump sharci ahaan uma baahna inuu ka jawaabo warqaddaasi, laakiin xukuumaddiisa ayaa waxaa la sheegayaa inay iska indhatirayso howlgalka militarihi ee ay waddo. Inkastoo uu ku tilmaamayo Trump in howlgalkaasi uu yahay guul, laakiin waxaa jirta in kooxda Xuutiyiinta weli ay wadaan weerarada ku dhowaad 4 asbuuc oo Maraykanka uu duqaynayo dalka Yeman. Xildhibaanada warqadan saxiixay ee hormuudka u ah ayaa waxaa ka mid ah Pramila Jayapal, Ro Khanna iyo Val Hoyle, waxaana saxiixay ilaa iyo 30 xildhibaan oo kale, iyadoo Aqalka Cad uuna si degdeg uga jawaabin mar la weydiiyey falcelinta arrintan. Warqadan waxay dariiq u furi kartaa in la qaado tillaabooyin dhanka qaanuunka oo dimuqraadiyad ku salaysan si loo joojiyo ama loo xadido weerarada Maraykanka ee mustaqbalka Yemen, gaar ahaan kadib warbixinada sheegaya in la duqeeyey goobo dadweyne. Tan iyo bishii Maaj 15-keedii, Maraykanku waxa uu fuliyey boqolaal weerar, waxaana lagu soo warramayaa in lagu dilay 116 qof oo rayid ah, halka lagu dhaawacay 224 qof oo ay ku jiraan haween iyo carruur, sida ay sheegayso warbaahinta ku xiran maamulka Xuutiyiinta. Si kastaba ha ahaatee, kooxahaasi ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay iska indhatirayaan hanjabaadaha uga imaanaya Maraykanka, iyadoo kooxduna ay ku adkaysanayso inay beegsanayso maraakiibta Badda Cas gooshaysa ee Maraykanka Israa'iil lagu xiriirinayo. Waxaana tani ay ka dambaysay kadib markii Israa'iil ay bilowday duulaan military 18-kii bishii aynu ka soo gudubnay, markaasi oo ay jebisay xabad joojinta. Isla gudaha waddanka Maraykanka, arrin kale oo la yaab leh ayaa ka bilaabatay, taasi oo la xiriirta dadka doonaya inay dalbadaan dalkugalka ama fiisaha Maraykanka iyo kuwa kale ee doonaya in ay waddankaasi ka helaan deganaanshaha, laakiin waxaa lagu xirayaa in la hubiyo barahooda bulshada. Macnaha, haddii qofkaasi Facebook uu leeyahay ama Twitter uu leeyahay ama uu leeyahay bar kale oo bulsho, haddii qofkaasi uu ku dhaliilo Israa'iil ama uu jeediyo waxa lagu tilmaamay hadallo Yuhuud nacayb ah, taa waxay keenaysaa inuu waayo adeegaasi. Haddaba aynu eegno warbixin arrimahani ku aadan oo warbaahinta Maraykanku ay qortay saacadihii lasoo dhaafay. Maamulka Trump ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa daboolka ka qaaday in uu bilaabi doono kormeeridda iyo hubinta baraha bulshada ee ay adeegsadaan dadka soo galootiga ah ee codsanaya fiisayaasha ama dalkugalka Maraykanka, Iyadoo la hubinayo dadkaasi in barahooda bulshada ay ku faafiyaan waxyaabo maamulka Trump u arko inay yihiin Yuhuud nacayb. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa warkan waxay ku sheegtay in taageerada lagu muujiyo baraha bulshada ee kooxaha hubaysan ee Maraykanku aqoonsan yahay argagixisada, oo ay ka mid yihiin ururka Xamaas ee Falastiin, kooxda Xisbullah ee Lubnaan iyo Xuutiyiinta Yeman, loo aqoonsan doono nacayb Yuhuud. Macnaha, haddii aad taageerto ururadaasi, waxaad ku dhaqmaysaa Yuhuud nacayb. Aan ku soconno warbixinta. AFP waxay leedahay tilaabadan ayaa waxay daba socotaa tillaabooyin horey loo qaaday oo fiisaha lagala noqday gudaha waddanka Maraykanka arday fara badan iyo dad kale oo ololeeya arrimaha Falastiin. Laakiin waxaa laleeyahay arrintan waa mid ka hor imaanaysa qaanuunka waddanka Maraykanka, gaar ahaan qodobka koowaad ee dastuurka oo damaanad qaadaya xorriyadda hadalka. Waaxda socdaalka ee waddankaasi Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyey USCIS, oo hoos tagta waaxda amuuraha gudaha, ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku tiri: USCIS waxay bilaabi doontaa in falalka Yuhuud nacaybka ah oo lagu soo bandhigo baraha bulshada iyo dhibaataynta shakhsiyaadka Yuhuudda ah loo arko sabab qofka loogu diidi karo codsiyada fiisooyinka socdaalka. Waaxda amuuraha gudaha oo ay hogaamiso Kristi Noem ayaa war ay soo saartay waxaa lagu yidhi: ciddii u malaynaysa inay imaan karto Maraykanka oo ay iska difaaci karto iyadoo isticmaalaysa xorriyadda hadalka si ay u taageerto rabshado nacaybka Yuhuudda ah ama argagixisinimo, waa in ay dib u eegtaa fikirkaasi. Halkan lagama soo dhoweynayo arrinkaasi. Tillaabooyinkan ayaa si degdeg ah u dhaqangalaya, waxaana la sheegayaa inay saameyn ku yeelan doonto dadka dalbanaya fiisooyinka ardayda iyo kuwa kale ee deganaanshaha dalbanaya, gaar ahaan green cardka. Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa bishii hore waxa uu fuliyey in fiisaha lagala noqday 30 qof oo u badnaa arday, kuwaasi oo lagu soo oogay in ay u muujinayeen taageero ururada Falastiiniyiinta. Rubio waxa uu sheegay in dadka aan Maraykanka u dhalan aysan lahayn xuquuq la mid ah tan dadka Maraykanka, islamarkaasna bixinta ama diidmada fiisaha ay tahay awood u gaara isaga, balse aysan ahayn mid go'aan ay ka gaari karaan garsoorayaal. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegaysa in maamulka Trump hadda afkaaraha taageerada Falastiin uu aqoonsaday kuwa nacaybka Yuhuudda ah iyo taageerada argagixisada, gaar ahaan kooxaha sida Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiinta, kuwaasi oo Maraykanka uu ku daray liiska waxa ugu yeero argagixisada. Maamulka Trump ayaa isku dayaya inuu masaafiriyo arday badan oo ajaanib ah oo fiisooyinka lagala noqday, waxaana uga digay jaamacadaha Maraykanka in laga jari doono deeqaha federaalka haddii ay jiraan banaanbaxyo lagu taageerayo Falastiiniyiinta. Kiiska Maxamuud Khaliil. Kiiska Maxamuud Khaliil oo hormuud u ahaa banaanbaxyadii ardayda ee ka dhacay jaamacadda Columbia ee magaalada New York ayaa noqday mid si weyn loo hadalhayo. Khaliil ayaa loo qaaday gobolka Louisiana si loogu diyaariyo bilowga dacwadaha musaafiriinta, inkastoo uu haysto ogolaansho rasmi ah oo deganaanshaha ama green cardka. Maamulka Trump sidoo kale wuxuu jaray malaayiin dollar oo ka mid ah maalgelinta federaalka ee jaamacadaha waaweyn, isagoo sabab uga dhigay in maamulka jaamacadahaasi aysan si fiican uga falcelin banaanbaxyada lagu sifeeyey Yuhuud nacaybka ee ka dhashay dagaalka Gaza. Banaanbaxayaal ay ka mid yihiin kooxa Yuhuuda ayaa waxay sheegayaan in maamulka Trump isku qaldayo dhaleecaynta ficilada Israa'iil ee Gaza iyo taageerada xuquuqda Falastiiniyiinta, isagoo si qaldan ugu tilmaamaya nacayb Yuhuud iyo taageero xagjirnimo marka la taageerayo xuquuqda Falastiiniyiinta. Difaacayaasha xuquuqda aadanaha iyo khubarada arrimaha xuquuqda aadanaha ayaa si kulal u cambaareeyey maamulka Trump oo ay ku tilmaameen in hadalkan uu yaraynayo xorriyadda hadalka, isla markaasna uu u muuqdo mid si gaar ah loogu bartilmaameysanayo arrimo siyaasadeed dadka soo galootiga ah. Ururka magaciisa loo soo gaabiyo FIRE ee arrimaha xorriyadda hadalka iyo xuquuqda shakhsiyadeed ayaa sheegay in maamulka Trump si rasmi ah qaanuun uga dhiganayo caburinta hadalka. Bayaan ururku soo saaray ayaa waxaa lagu yidhi: adigoo si gaar ah u beegsanaya dadka haysta fiisayaasha ama green cardka oo keliya sababa caburinta fikirkooda oo dastuurka dumaanad qaadayo, maamulku wuxuu bedelayaa xorriyaddii iyo furfurnaantii hadalka iyadoo lagu bedelayo cabsi iyo weliba aamusnaan. Mashruuca Nexus ee u ololeeya la dagaalanka Yuhuud nacaybka ayaa sheegay in maamulka Trump uu si gaar ah u beegsanayo muhaajiriinta, isagoo qiil ka dhiganaya la dagaalanka Yuhuud nacaybka, wuxuuna ku sifeeyey ururka arrintaasi mid ka hor imaanaysa arrimaha qaanuunka. Difaacayaasha xuquuqda aadanaha ayaa sidoo kale waxay muujinayaan walaaca ku saabsan Islaam nacaybka iyo cusuriyadda ka dhanka dadka Carabta intii lagu jiray dagaalka Gaza iyo Israa'iil, oo si weyn gudaha Maraykanka arrintaasi saameyn ay uga dhalisay. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Goordha waxaan u gudbaynaa Donald Trump oo mar kale ku hanjabay inuu duqayn doono Iiraan haddii aysan fulin shuruud uu soo bandhigay. Maxay tahay shuruuddaasi? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo gudaha Israa'iil oo warar aan idinkaga hayno, iyo weliba ururka Xamaas oo la sheegaya inuu dacwad ku soo ogay dowladda UK. Dhammaan qodobadaasi inta aan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana Gaza. Israa'iil weli duqaynta ayay sii wadaa, waxaana la sheegayaa xalay duqaymo culus inay ka geysatay aagga Shujaaciya, waxaana lagu soo warramayaa tan iyo shalay ilaa iyo 50 qof in lagu dilay duqaymaha Israa'iil ay wado. Dhinaca kale, war uu tabiyey ama uu baahiyey wargeyska lagu magacaabo Haaretz Israa'iil ka soo baxa ayaa waxaa lagu sheegay in ururka Xamaas uu qoranayo ilaa iyo 40,000 oo dagaalyahana, islamarkaasina uu bedelayo qidada. Haddaba warbixintan oo wargeyska uu daabacay saaka ayaa waxaa lagu sheegay in Xamaas ay bedeshay istaraatiijiyadda dagaalka ka socda Marinka Gaza, iyadoo ka fogaanaysa dagaal toos ah oo godadka dhulka hoostiisa ay la gasho ciidanka Israa'iil. Waxaana la sheegayaa inay haatan xoogga saarayso adeegsiga qaraxyada gacanta lagu sameeyo. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa sheegay in Xamaas aysan hadda u dirin dagaalyahanadeeda godadka, sababtoo ah qaybo ka mid ah shabakadaha godadkaasi oo ay gacanta ku hayaan ciidanka Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, Xamaas waxay sii wadaa, baa layidhi, la qaybsiga xaaladda, iyadoo xoogga saaraysa farsamaynta qaraxyada. Inkastoo howlgalka militari uu socdo in muddo ah, ciidanka Israa'iil waxay ilaa hadda burburiyeen keliya 25% godadka dhulka hoostiisa ee ku yaalla Gaza. Sida lagu sheegay warbixinta, tani waxay muujinaysaa in inta badan shabakadaha godadka ee ka shaqeeya Marinka Gaza weli Xamaas ay gacanta ku hayso oo ay shaqaynayaan. Intaa waxaa dheer, wargeysku waxa uu sheegay in Xamaas ay ku guulaysatay inuu qorto ilaa iyo 40,000 oo dhalinyaro cusub ah tan iyo bilowga colaadan, taasi oo muujinaysa in kooxdu ay qorshaynayso dagaal wakhti dheer qaata. Wargeyska Haaretz waxa uu muujinayaa caqabadaha weli horyaal ciidanka Israa'iil isku dayaya in ay burburiyaan awoodda dagaal ee ururka Xamaas ee gudaha Marinka Gaza. Intaana ka bixin wararka Israa'iil, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa isna waxa uu sheegayaa in mas-uuliyiinta Maraykanku ay u sheegeen qoysaska muwaadiniinta Israa'iiliinta ee lagu haysta Marinka Gaza in Washington ay raadinayso heshiis lagu soo deynayo dadkaasi, taasi oo qayb ka ah hindise ballaaran oo gobolka oo dhan la doonayo in lagu soo afjaro colaadda, isla markaasna la doonaya in lagu caadiyeeyo xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Sacuudiga. Sida uu sheegay wargeyska Yedioth Ahronoth, mas-uuliyiinta Maraykanku waxay sidoo kale caddeeyeen in wadahadallada la qorsheynaya ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay qayb ka yihiin istaraatiijiyadda guud, islamarkaasna aysan ahayn arrin u gaar ah dadaalada gaarka ee loo wado. Waxaa kaloo wararka gudaha Israa'iil ka mid ah, wargeyska lagu magacaabo The Times of Israel ayaa goor dhaweetay isna waxa uu qoray in ugu yaraantii toddoba qof oo banaanbaxayaal ah oo ka soo horjeeda dagaalka Gaza, islamarkaasna si toosa u dhaleeceeyey howlgallada militari ee Israa'iil marinka Gaza, in booliisku ay xireen kadib markii isku dhacyo ay dhex mareen banaanbaxayaasha iyo weliba ciidanka Israa'iil. Marka waxaynu eegaynaa dalka UK oo lagu soo warramayo in ururka Xamaas uu dacwad ku soo oogay. Haddaba maxay tahay dacwaddan? Aynu eegno warbixin uu qoray telefishinka Aljazeera qaybta Englishka. Sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo lagu magacaabo Muusa Abu Marzuuq ayaa si rasmi ah waxa uu sheegay inay dacwad ka gudbiyeen dowladda UK. Dacwaddaas ayaa waxaa la sheegay in loo gudbiyey xogayaha amuuraha gudaha ee UK, Yvette Cooper, waxaana laga dalbaday in laga saaro ururka liiska argagixisada ee Britain ay ku dartay. Marzuuq oo ah madaxa xiriirka caalamiga ah iyo xafiiska qaanuunka ee golaha siyaasadda ururka Xamaas ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: Xamaas waa urur dhaqdhaqaaq Falastiiniya oo Islaamiya una dagaalamaya xorriyadda, islamarkaasna iska caabinaya mashruuca sahyuuniyadda. Dacwadda qaanuun oo ka kooban in ka badan 100 bog waxay ku salaysan tahay aragtiyo ay bixiyeen 20 aqoon-yahan oo uu ku jiro John Dugard oo horey uga tirsanaan jiray garsoorayaasha kumeelgaarka ah ee Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga ah. Qoraalka dacwadda waxa uu ka dalbanaya UK in ay joojiso ku magacaabista urur argagixisa Xamaas, taas oo ay sheegeen inay xadgudub ku tahay waajibaadka UK ee qawaaniinta caalamiga ah, gaar ahaan inaysan ka qayb qaadan dembiyada xasuuqa ah, sida lagu yidhi bayaanka. Kooxda qareennada ee matalaysa Marzuuk oo lagu magacaabo Riverway Law ayaa ku doodaya in inkastoo ficilada Xamaas laga yaabo inay buuxiyaan qeexitaanka argagixisnimo ee ku xusan qawaaniinta UK, haddana ficilada militariga Israa'iil, ciidanka Ukraine iyo xitaa ciidanka UK laftooda ayaa weli waxay geli karaan, baa layidhi, qeexitaankaas. Xafiiska qarinada ayaa bartooda X fariin ay soo dhigeen waxay ku yidhaahdeen: codsiga macaamiisheeda wuxuu iftiiminayaa muhiimadda ay leedahay in arrintan lagu xalliyo UK, maadaama dowladda Ingiriiska ay door taariikhi ah iyo mid sii socda ay ku lahayd dhulka saaridda shacabka Falastiin. Waynu arki doonaa arrintaas meesha ay ku dambayso. Maraykanka iyo Iiraan, inkastoo la ballansan yahay in maalinta Sabtida saldanadda Cumaan wadahadalla ay ku yeeshaan wafuud ka socota Washington iyo Tehraan, mar kale Donald Trump ayaa jeediyey degnin aad u culus. Wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga oo warbixintan qortay ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump mar kale uu ku celiyey hanjabaadiis ah inuu adeegsan doono awood military haddii Iiraan aysan ogolaan in ay joojiso barnaamijkeeda nuclearka, isagoo sheegaya in Israa'iil ay door weyn ka ciyaari karto howlgalkaasi. Trump oo la hadlayey saxaafadda isagoo ku sugan Aqalka Cad kadib markii uu saxiixay amare madaxweyne ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan la ogolaan doonin, oo si hadalka u dhigay, Iiraan inay hesho hub nuclear ah. Wuxuuna yidhi: waxaan rabnaa inay horumar sameeyaan, waxaynu doonaynaa in Iiraan ay barwaaqowdo, waxaan rabnaa in Iiraan ay weynaato, laakiin waxa keliya ee aynan ogolayn waxa weeye Iiraan inay nuclear samaysato. Taa iyaguna way fahmayaan, ayuu hadalkiisa ku daray Trump. Waxaa kale uu yidhi: arrinta Iiraan haddii loo baahdo awood military waan adeegsan doonaa, Israa'iilna si aadah ayay ugu lug yeelan doontaa, waxayna ka ciyaari doontaa door muhiim ah, balse cidna mana hogaaminayso. Waxaynu samaynaynaa wixii aynu doonno, ayuu ku andacooday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in dalkiisu uusan doonin dagaal, balse uu si adag uga hortegi doono wax kasta oo gardarro ah. Maalmo ka hor wadahadallada la filaya inay ka dhacaan dalka Cumaan, kuwaasi oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, waxaa lagu soo warramayaa in xiisaddu weli ay taagan tahay, islamarkaasna madaxweynaha Iiraan uu ku doodayo in waddankiisa inkastoo uusan haatan qorshaynin in uu yeesho nuclear, haddana inaysan ka waaban doonin inay ka hortagaan awood kasta oo hanjabaad ah iyo cagajugleyn kasta oo waddankiisa ka dhana. Waxaana uu sheegay in hogaamiyaha sare ee Iiraan uu ogol yahay in lagu galo wadahadalladan inay noqdaan kuwo dadban, isagoo sababtana ku sheegay in Tehraan aysan kalsooni ku qabin dhinaca kale oo ula jeedo Maraykanka. Waa hagaag.
Wixii ku soo kordha arrimahaasi waynu arki doonaa. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu.